Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu kiraa'i alibili. Qaala ashaaficiyu: wakiraa'u alibili jaa'izu lilmaxaamili wazawaamili walrixaali, wakadalika addawaabu lisuruuji walukufu walxumuula. Kitaabu lijaaraan ku jirnay. Waxa weeyaan ijaarada akharuhaa shuyuucan bayna alcuquud, dadka waxay ku wada nool yihiin oo dhan waay. Hadda waxaan ka soo baxnay araadidii iyo guryihii iyo haddii la ijaaranayo. Hadda wuxuu galay kiraau lbahaa'im ama dawaab. Marka wuxuu ka bilaabay kiraau libil, geeli oo la ijaarto. Xayawaanaadka markii la ijaaranaa saddex midkooda loo ijaartaa: in ayaga dhabarkooda la fuulo meel lagu tago, farasaad qaadanay, Makaad ka baxay, Madiinaad ku tegay mathalan, waxa weeyaan arukuub baa la yidhaahdaa. Marna in ayada lagu shaqaysto oo loodii oo kale beertii aad ku falanay, ritigii macsaradii aad ku shiiday, asigayaaba lagu shaqaysanayaaba. Marna waxa weeyaan alaabaa lagu qaadaa, waa lagu guuraa. Marka maanta hadda ibil haddii la waayay oo lo iyo geel iyo midna ayna ahayn, gaariyaashiyaa bedelkeeda gelay, diyaaradihiyaa galayo, wixii maanta casriga jira oo dhan waay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin nafley waa middan oo hore la isticmaali jiray, middan kale waa ka duwan tahay. Laakiin ninka caaqilka ah wuu garanaya cilaaqadka ka dhaxeeyo. Qaala shaaficiyu: wa kiraau libili jaa-izun, waa bannaan yahay, lilmaxaamili, guraayaal in loo kiraysto. Waxa weeyaan aqal yar oo ritiga laga kordhisayo, guraay baan annaga nidhaahdaa. Ilmaha yaryar baan caado u leenahay. Carabta duqa waayeelka iyo dumarka iyo ninka jiiska iyo waxaasaa lagu qaadaa, maxaamil baa la yidhahdaa, hawdajna waa la yidhahdaa. Iyo wazawaamili in loo kiraysto. Zawaamil macnaha waxa weeyaan isu dheelitir, kalaytir waaye, yani wax inta laga saaro oo ama dameer ha la saaro ama riti ama wax kasta ha la saaro. Iyo warixaali, rixaal waa kabad, ritiga alaabaa la saaraa, kadibaa kor laga saaraya. Wakadalika adawaabu dana waa la mid, lisuruuj jamcu sarjin. Sarjiga waxaa weeye sidii ritiga kabad loo saaro yaa faraskana asna loo saaraa. Iyo wal ukufi jamcu ikaaf waay, waa la mid. Waxaanoo dhan waxa weeyaan waa kabad, laakiin takhtalif. Markay geel tahayna waa rixaal, markay faras tahayna waa suruj, markay dameer iyo wixii la mid ay tahayna waa kuf. Iyo walxumuula, culays qofkii markii oo la saaray. Marka wuxuu leeyahay waa bannaan tahay in la kiraysto xayawaanaadkii in wax culaysa lagu qaado, in markaa iyadoo dharaan eh in wax lagu qaado iyo iyadoo wax saaran. Inaa wuxuu ku leeyahay ritigayga waa iga xog maaya, adigoo aanan saarin kabadiisi waxa ku raranin. Waxa lagu raraya in la yaqaano intay miisaan la egyihiin, meesha loogu socdana in la garanayo, masaafadaasna meeqa joor baa oo la degayaa oo la guurayaa. Yacni qofkii markuu safar dheer u jira meelo uu ku nasta waa inuu leeyahay xayawaanka soo u naxariisto. Ayib, walaa yajuusu min dalika mugayabun xataa yara araakibiina wa darfa almaxmili waalwitaa'i waaldilli in sharatahu. Walaa yajuusu min dalika mugayab, wax maqan in la ijaarto ma bannaano. Waxa weeyaa neefka la ijaaranayo na waa in la arkayo, cidda wax ijaaranaysa iyo wax lagu qaadayana waa inay u jeedaan. Waa jirtaa marka qaarkeed dimada wax lagu ijaaro doonaa.
Xataa yara raakibiina, ninka xoolaha iskale, ninka fuulayo, horta dadka oo fuulayo, faras baa lagaa kiraystay, ninaa fuulayo, dadka raakibka waa inaad arkaysa intuu la egyahay, dadka isku masan ma ah. Iyo wa darfi lmaxmili, inuu arko waxa lagu ximbaaraya darafkiisa, macnaha loorka iyo waxa ku jiro inaad ogaatid, iyo walwitaa'i gogasha, iyo wadhilli, iyo waxa oo markii qofka uu furo kor laga marsiinayo oo hawdajki ah. In sharatahu, hadduu shardi uu yidhaahdo aniga qorax ma rabe, waxaan rabaa ritiga markan fuulayo inay dallad iga sarraysa uu leeyahay. Lianna dalika yakhtalifu fayatabaayanu, waxaa loo shardinaa in la arko, dadka waa ku kala duwan yihiin. Waalxumuulatu waa inay ahaataa biwasnin macluum aw kaynin macluum. Waxa ritiga ama lagu qaadaya gaariga ama diyaarada lagu qaadaya wasankeedu waa inay kooban yihiin. Waad ijaaratay diyaarad, tigidaad goosatay, tigidkii waxaa lagu leeyahay wasankaasaad ku qaadan kartaa. Waa lamid fii duruufin turaa, waa inay ku jiraan wasanka waa macluum, waxay ku jiraanna waa inay macluum noqdaan. Ma xashin, ma juuniba, ma balastiigba, waxay ahaato fii duruufin turaa. Aw takuunu idaa shuritat curifat, ama waxa weeyaan shay hadiiba la yiraahdo oo la sheegaba la garanayo waxay ku jirta. Haddaan 50 looros aan idhaahdo iiqaad gaarigan 50 looroo sokore, waxay ku jirta waa la garanaya. Markaasuu yiri waxaa kamida waxaa la yaqaana mithla kharaa'iri jabaliyatin wamaa ashbaha dalika. Kharaa'ir waxa weeyaan meel jabaliya la yiraahdo kharaa'irteeda waxaa lagala jeedaa weelasha ay wax ku shubtaan. Macnaha waxa weeyaan baa la yaqaan, hadda lafdigeedii iga maqan, mufradkeedii waa soo raadi doonaa. Macnaha meel la yaqaano darafkeeda uma baahna in la sheeg sheego, lianna waa la yaqaanaa buu leeyahay. Fain dakaraa maxmilan aw markaban aw zaamilatan bigayri ru'yatin walaa sifatin fahuwa mafsuuqu liljahli bidalika. Fain dakara almusta'jiru walajiir walmu'ajir maxmilan, shay oo culays oo la qaadaa bay sheegeen, aw markaban ay sheegeen, daabadaasaa lagu qaadaa, aw zaamilatan bigayri ru'yatin, aw zaamilatan midii macnaha culayska loo qeybi lahay, bigayri ru'yatin walaa sifatin, yacni shaygii waa maqan yahay, lama dhihin war waxaan rabaa inaad 20 kiilo oo sokor haddaad tidhahdo waa maxmil oo la sifay waa. Haddaad tidhaahdo markab gaariga oo kayta wa kayta ah yaan kugu qaada haddaad tidhahdo waa wasfi. Sidaas oo kale zaamilada waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo marka qaarkeed daabada markay daasho midda kale loogu bedelay. Haddii la arkayo waa ansaxay, haddii la sifeeyna waa ansaxay, laakiin sifa lama hayo, ru'yana lama hayo maya. Wain akraahu maxmilan wa araahu iyaahu wa qaala macahu macaaliiq aw qaala macahu maa yuslixuhu falqiyaasu annahu faasidun. Wain akraahu maxmilan, hadduu ka kireeyo maxmil wax la ximbaaray, wa araahu iyaahu intaanaad ii qaadii buu yiri, wa qaala macahu macaaliiq, wax oo la suranayo. Macaaliiqda waxaa weeyaan ninka markuu ritiga raro geesaskiisa jalmada iyo waxa biyaha lagu cabaya iyo maxaan ku iraahdaa dhiilgeedka iyo waxyaalaha laga laalaadiya, marka macaaliiqtaasaa la yidhaahda. Marka ma dhihin, wuxuu iri intaanaad ii qaaday, macaaliiqna waa la jirtaa buu iri, wax ritiga la geedi suro waa jirtaa, ma sheeginoo ma dhihin kan iyo kanna waxa waaye markii ritiga la raraan aan ku xiraa ma dhihin. Marka macaaliiqdiya majhuul eh.
Aw qaala macahu maa yuslixuhu buuri. Haa, waxaa la socdo alaabtan wixii lagu hagaaji lahay, lagu celi lahay, oo lagu macnaha kaldhaamankii waxyaalahii yaa la jira buuri. Falqiyaasu annahu faasidun, wuxuu leeyahay maadaama aan la xadidin oo waa kuwaan aan la dhihin waa faasid. Wa min annaasi man yaquulu lahu biqadri maa yaraahu annaasu wasatan. Dad waxay leeyihiin macaaliiqda waa bannaan tahay, sidoo kale waxa weeyaan wixii lagu celinaya rarkaas waa bannaan tahay, waxaana loola noqonaya curfiga, wa hada aqrab. Wa min annaasi min alfuqahaa man yaquulu lahu biqadri maa yaraahu annaasu, dadka waxay u arkaan wasatan in wixii dhexdhexaad ah haddii wax lagu xiranaya calaal baan anaga dhihi jirnay, ritigaan alaabtan yar iigu calaal. Markii la rara kadib aanin yaroo aan waxba haysanin au leeyahay alaabtan gacanta kuma qaadi kara, ritiga iigu calaal, waa bannaan tahay. Ayb, wain akraahu ilaa makkata fasharata sayran macluuman fahuwa asaxu, wain lam yashtarid faladii axfadu ana asayra macluumun cala almaraaxili. Wain akraahu hadduu ka kireeyo ilaa Maka, wuxuu ritigaanaan kaa kiray Maka ku tag intaana isii, fasharada sayran macluuman, sayr la yaqaano markaa yuu u shardiyay, fahuwa asaxu, midkaasaa ugu wanaagsan. Macnaha ritiga sida loo socodsiinayo iyo meesha lagu furayo ku nasanayo kulli baa laysla qeexay, taasaa ugu wanaagsan. Markaasuu uri wain lam yashtarid, haddii aan la sheegin sida ritiga uu soconayo, faaladii axfadu ana sayra macluumun cala almaraaxili, sayrka waa la yaqaanaa bayna Maka waalmadiina, dadka daabada ku socdo meelahay ku degayaan waa la yaqaanaa, istiraaxaad baa jiro. Liannaha alaglabu min sayri nnaasi, dadka socodkiisa midda lagu yaqaano waay. Hadda waa saas, gaari haddaad aad fuushid maxadaadaa jiro oo markii intaasoo boqol la socdo inta lagu dego, la musqulaysto, laga casheeyo ama laga qadeeyo, kadib waxaa weeyaan qofkii uu isku soo xaajo guto, kadibna lagu soo laabto. Marka curfigaas kalmashruuti shartan waa in la fuliya. Ayb, kamaa ana lahu min alkiraa alaglaba min naqdi lbaladi, kamaa ana lahu sow u leeyahay min alkiraa alaglaba min naqdi lbaladi. Hadduu rartagaanaan kaa kiray 100 dirhamaan kaaga kiray, daraahimta noocyaalkeedana ay badan tahay oo mid Baqdaadi ah, mid Dimishqi ah, mid Masri ay tahay, meesha la joogo caqdiga uu ka dhacay beledkaas lacagta laga isticmaalo waa. Hadda Sacuudiga adoo joogtid aad wax ka kiraysatay, riyaalkoodaad bixinaysaa, ee biximaysid junay, biximaysid daraahimna, diinaarna biximaysid. Wa ayumaa araada almujaawazata aw altaqsiira lam yakun lahu. Wa ayuhumaa midkoodii araada almujaawazata inuu ka gudba doono aw altaqsiira inuu ka gaabiyo lam yakun lahu. Maraaxishii la yaqiinay haddii aan la xadidinoo curfiga loo dhaafo mana ka gudbi kartid, oo meelihii ritiga lagu furi jiray markii la gaaro dhihi maysid waa saanan u daahin, hal marxalo meesheedan laba marxalo socodsiina ma dhihi karaysid. Taqsiir asoon meeshii la gaarin ka horna ma furi kartid, liannahu ka hor haddaad furtidna wakhtigaa dheeraanaya, haddii aad dhaafisidna ritigaa dhib soo gaaraya. Marka taasaa la leeyahay. Ayib, fain takaara ibilan biacyaaniha rakibahaa, wain dakara xamuulatan madmuunatan lam takun biacyaaniha rakiba maa yaxmilhu gayra mudirin bihi. Fain takaara hadday kala kiraystaan ibilan biacyaanihaa, wuxuu geelaan ama gaarigan ama diyaaradan aan ku saaraa intaasaad isiinay, rakibaha midkii mucayanka ahay baad fuulaysaa. Ayb, wain dakara xamuulatan madmuunatan, hadduu sheego xamuulo oo madmuun ah, lam takun biacyaanihaa, laa tatacayan biacyaanihaa, lam takun biacyaanihaa caynteeda uusan sheegin. Niya wuxuu iri Anigaad iga taqaanaa inaan gaari kugu qaado oon Maka kuugu geeyo, oo ku yidhi Madiinaad joogtaa, marka daabadaanaan kugu qaada ma dhihin, laakiin waxa weeyaan anigaad iga taqaanaa, madmuun waay. Rakiba maa yaxmiluhu, wixii asiga qaadi karo, gayra mudirin bihi, asoon lagu dhibaynin. Marna daabadii tanaan kugu qaada hala yidhi, marna waxaa la yidhi daaba. Marka daaba oo ninkan kiraystay dhib aan u keenaynin, gaari xumo jajab ah iyo riti oo macnaha dhabarka candha ka qabo, hadhowti markii la fuuro dhib keenaya iyo lama rabo. Waxa ninka raakibka dhib u keenaynin yaa lagaa rabaa inaad keentid. Ayib, wa calayhi an yurkiba almar'ata wayunzilahaa can albaciiri baarikan liannahu rukuubu nisaa. Wa calayhi an yurkiba inuu saaro waayo almar'ata wayunzilahaa can albaciiri baarikan, xaal uu yahay asoo fadhiyo. Markii dumar lagu kiraystay inaad ku qaadid, waxaa lagu niyaw aniga waa kula soconayaa, gabadhaanaad ii qaaday ama xaaskan. Ninkii oo ritiga lahay waxaa laga rabaa inuu fariisiyo, liannahu hadduu nin 20 jir yahay, ritigii oo istaagan meelo lugta laga gishto lagu booda buu leeyahay rarkiisa, asoo taagan bay fuulayaan ragga. Dumar iyo nin waayeel iyo markuu yahay ritiga waa in la fariisiyaa, markaa loo sahlaa sidii dumarkii iyo duqii uu ku fuuli lahaayeen. Haddana markii laga dejinayna waa in haddana la fariisiyaa ritigii, saa weeyaan, liannahu rukuub nisaa, waa dumarka saasaa lagu yaqaana. Wayunzila arajula lisalaati wayantadiruu xataa yusaliihaa. Nin haddaad qaadid, ninaa ku yiri aniga ma lugeyn kara, ritigaada igu qaad ama gaarigaada igu qaad baan ku yiri. Gaarigii markii ay salaad gaarto waa inaad ii joojisaa, aan soo weyse qaataa oon salaadii dukadaa. Shardigay ku jirtaa waxa weeyaan, uma baahna in la sheego. Gayra mucajilin lahu, asoon dadejinaynin. Ma dhihi karaysa waryaah waa kuu joojinaa salaada soo dadeji. Waxaa la rabaa ninkan salaada khushuucdiisa sida u arkay inuu u dukado, ha dadejinina lagu leeyahay. Ayib, walimaa laa budda lahu min alwuduu na waa u dejinaysaa. Hadduu yidhaha xaaje ay ahayso, kaadi ay ahay, saxara ay hayso, weesaan rabaa, biyaan soo cabaa, hadduu yidhaahdo waa in loo doojiyaa, gaari wad ama riti wad ama faras ku wad, waxay ahaatabo. Ayib, taas waxaan arki jiray waagii hore gobollada markii laga soo safrayo, gaarileyda dumarka reer baadiyaha aaday ugu rafaadsanaa jireen. Intay soo fuulaan yaan loo joojinaynin magaaladoodii ama Hiiraanay ka soo baxay, gobollada dhaxa ilaa Xamaraa loo socdaa. Dumarkii waxaa ceeb ku ah inay tiraa ii jooji ama kaadiya ay hayso ama saxaro, ay qaarkood isku kaadi jireen, waa jiri jirta. Hadda dumarkii waaba xishoodkii waaba ka tageen, waryaa jooji, waryaa waxaa waaye annaga bani aadan aan nahay, kaadi baana tacbaan la nahay ay kuleedahay. Waagii hore ceebay ahaan jirtay, markaasay maanta dhan waa isku celcelinaysa. Ayib, walaa yajuusu an yatakaaraa baciiran bicaynihi ilaa ajalin macluumin ilaa cinda khuruujihi. Walaa yajuusu ma banaana an yatakaaraa baciiran inay ay kala kiraystaan riti bicaynihi ilaa ajalin macluum. Ritigaanaan kaa kiraystay, bil baanan kaa kiraystay buu ku yiri, oo aan rabaa inaan ku guurguuroon meela ku tago. Ma banaano ilaa cinda khuruujihi, markuu bixi rabo agteed, liannahu bishii haddii tiraahdid 10 maalmood kadib aan baxaa, bilaana kaa ijaartay, 10kii maalmood oo intaan la bixin yay ku xisaaban tahay, lama rabo. Maalinka aad baxaysid aad u imaani lee, ritigaan iga kirey, bilna iga kirey, waxaasaana u isticmaala yuu ku leeyahay. Marka bishii isla markii waa bilaabanaysaa. Laakiin in bil iga kirey aan ku iraahdo oo kadibna aan iraahdo maalin fulaan maalin fulaan aan bixi doonaa, marka kiradaas waxaa waa 10kan hore yaa lagu xisaaba. Ayib, wain maata albaciiru, Radda aljamaalu mima akhada min alkiraa'i bixasabi maa baqiya. Wain maata albaciiru, ritigii la kiraystaa dhintay, radda aljamaalu, ninkii ritileyga ahay waa soo celiyaa, mimaa akhada, maa akhada wuxuu ka qaatay oo min alkiraaya, bixasabi maa baqiya, inta hartay in la eg. Riti baa lagaa kiraystay bayna Maka walmadiina in lagu tago 250 kiilo markuu socday buu ritiga dhintay, ama biqadaa'i illaahi wa qadarih. Waxaa la leeyahay kiradii laba u bar waad leedahay, lianna waad soo mootisay ninkii, laakiin laba u baraa dhiman. Lacagtii laba u barka ay ka dhineed ninkii ritiga lahay oo iska soo celi. Ninkan oo ritigaada ijaartay riti kalow ku ijaaro lahay, saasaa la leeyahay. Ayib, wa in kaanat alxamuulatu madmuunatan, hadday tahay ritiga macnaha anaa ku qaadayo, madiinaankaa qaadaa, makaan ku geynaa, intaasaad isiinaya, hadday tahay riti aan la magacaabin oo riti laguu keeno u dhinta, waxaa leey mid kale keen, liannahu adiga waxaan ku sharitannay inaad i geysid meeshaas, laakiin riti fulaan ma dhihin. Tii hore waxay ahayd baciir bicayni, tanna heshiiska wuxuu ahay anigaad iga taqaanaa inaan Maka ku geeyo oo aan riti ku saaro. Marka haddaan riti kuu magacaabin, hadduu kii dhinto ku kalaan keenaya. Wain kaanat alxamuulatu madmuunatan kaana calayhi cala aljamaali an ya'tiya biibilin gayrihaa, midaad ijaartay midan ahayn inaad keentid waay. Wain ikhtalafaa fi rixlati raxala laa makbuuban walaa mustalqiyan. Wain ikhtalafaa fi rixla, rixlada waxa weeyaan sida loo rarayo ritiga. Marka ma hore baa loo rarayaa oo ritiga garbihiisa maa la geynaa, mase dabaad gadaalaa loo raroo simanka dambaa la geynaa? Waa ariiqa Carabta ay taqiinay waayo. Midna ritigay maslaxa u tahay, waa markii gadaal loo raro siduu garbihiisa ugu dhaqaaqo. Marna ninkay maslaxa u tahay oo ritiga fuulayo hawdajka loo dhigayo. Marka hadday lacagta ku heshiiyaan oo ijaaradii ay dhacdo, ijaarada laasimatu tarafayn waa lagama bixi karo. Marka hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waa sidaan kuma heshiinin, ritigii u raro u arki maayma, saan ha u rarin buu yiri, aniga saan haddaan ku fuulo maanta dhan inaan fadhiyay noqonaysaa, waxaan rabaa inaan iskala bixiyo. Ninna wuxuu leeyahay aniga waa kuu dhisay hawdajkay gal. Markay ay iskhilaafaan ijaarkii ma buraysee, laa makbuuban walaa mustalqiyan. Makbuuban mid hore loo soo rarayna ma noqona hore hori alkab, afaman yamshi mukiban, mid hore hore u raran ma noqonayo, walaa mustalqiyan mid gadaar gadaar ahoo saas ena ma noqonaya, dhexdhexaada laga dhigaa buu leeyahy. Ayib, waalqiyaasu an yubadila maa yafnaa min azaadi. Waalqiyaasu wuxuu keenayaa an yubdila inuu bedelo maa yafnaa min azaad. Wuxuu ihi aniga ritigaanaad igu qaaday, makaad igu geynaysaa, waxaa kaloo culayskayga weheliyo intii zaadkay aan jidka ku cuni lahay. Marka maxay noqon kartaa? Yacni mathalan 10 kiilo, 15 kiilo oo kale oo zaad ah. Marka haddii 15-kii kiilo aad 10 kiilo aada cuntid, 10-kii ma bedelo kartaa maadaama masaafadii aadan gaarin? Mase waxaa laleeyahay aslan zaadkan waxay ahayd inuu bayaraado, kulamaa masaafa la gooyoba qayb zaad inay yaraato, wax la bedelaya male ilaa waxa adiga aada haysid iyo meesha ay isku dhammaadaan. Marka qowlka hore wuxuu leeyahay wixii markii hore lagu saamaxay ina zaad ku qaadatid, haddaad cuntiday nusqaamaan bedelkeeda waa keeni kartaa, caqdiga wuxuu ku dhacay iyadoo dhammaystiran. Walow qiila haddii la yidhaahda almacruufu ana zaada yanqusu, zaadka inuu nusqaamaa la yaqaanaa, falaa yubdalu kaana madhaban buu yiri. Haddii la yidhaahdo zaadkaada 15 kiilo buu ahaa, Markaan kula heshiinayo waxaa la og yahay zaadkan maalinka koobaadood ku baxaysid inuu marka tegaysid uu ka duwan yahay ou nusqaamay. Marka wixii oo iga dhammaada waa soo bedelana haddaad tiraa zaad ma noqonayo, ee xamuulay noqonaysaa. Marka haddii la yidhaahdo maya, zaadki wixii laga cuno wixii hadduu ka dhammaada ninkii oo wax kale u baahda haa, laakiin haddii waxa uu u haray ay ku filan yihiin inuu masaafadii ugu dhinneed ku gaaro, laa daaciya in la soo bedelo. Haddii la yidhaahdo madhab fiican uu noqon lahaa. Qaala almusaniyu alawalu aqyasuhumaa, wuxuu leeyahay Musani waa la bedeli karaa. Ayib, wain haraba aljamaalu, ninkii ritilayga ahay baa yaa cararay, facala alimaami an yaktariya calayhi min maalihi. Ninka imaamka ama qaadiga ama ninka waaliga oo meesha xukumo waxaa waajib ku ah an yaktariya calayhi inuu asiga ku soo dil ijaara min maalihi. Mar waxa weeyaan ninkii aad ijaaratay ritigiisii iyo asiga waxaad tiri niya waa soo weyse qaadana, waa soo dukanaa, isug alaabtaadi waa dejisatay, masaajidaad aaday, asiga ritigiisa isla cararay, ikhtafa, meel kalowbaba arkin oo fursa ka jirto. Ninka waaliga oo joogo wuxuu samaynaa riti kalow kuu soo ijaara, qiimow kula heshiina, meeshiid u socotid baa lagu geynaa. Hadhowdii dambo ritigan dambe wixii lagu ijaaraa laga goynaa, intiisii horena waa leeyahay. La dhihi maayo waa cararay, xoolihiisa asaa ka cararay, isagay ka dhinteen lama dhahay. Haddii ritigii uu ka cararo, uu ka taga ritigiina, asiga keligiisaa cararay, nin kaloo khaadim ah oo ritiga hogaamiyo oo ninka ka ijaarta u fariisiyo oo ku saara yaa loo bedelaa. Ninkaasaa ujradiisa la siinaa, ritigiisii intii hore ujradeedana iyadoo laysku haayo yuu imaanayaa oo la siinayaa. Taasaa loo jeeda. Macnaha waxa weeyaan acti kula dii xaqin xaqahu. Lama dhahay ninkan waa carar. Annaga dhaqanka aan leenahay saas waa inaan nidhaahdo fulaan soo ma aha, ani maa tagsiye, ani waxayga diyaaran ulahay, waa ijaarta, asaa tagay, gaari kaleu ku dhacaa, waa iska baxa. Gaarigii aad soo fuushaad waysay ama waa kaa dhaqaaqay, asaa kaa tegay. Waxa weeyaan intuu ku soo qaaday lacagtiisa waa leeyahay, inta ku dhimanne, inta dhimanne adigaa ijaaranaysid. Marka laguma dhahayo adaa carartay iyo adaa ka tagtay. Mar xaq aad mutaysatay ninkaa tagsii kara ma jiraan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.